Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulid yalla ka dhawaada warka herabanida horteel Karlaade. Waa haraabnimo ee Talaadada taratiya keedinta 4-ta bilo lamaad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fadsan ama markaasi sinkahayn landoorada weybaa kumid ahaa waa shiran dhexeeya Soomaaliya weliba hay-adda lacagta adduunka IMF iyo weliba markaasi isu ku furmay magaalada Riyaada. Ibraahim Cabdullahi Isaageni faahfaahiye.
Weyba beledka Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ka furmay shir muhiim ah dhexeeya hay-ado maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kaasaytii uusa markaas diiradda la ka saaray muhiimadda dhaqaalo Soomaaliya iyo sidii markaasayti la maalgelin lahay ilo walhasaarowka dalka in ku horay kheyraadka dabiiciga ee uuse markaasayti wadanka uuse hodanka ii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, iyo weyba uuse hogaamiyay xubno shir duwan ee shirkan ka qayb galahay dowladda federaalk Soomaaliya, xarasayto iyo markaas ku kooban xafiisyada madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyada wasaaradaha qaar ee sida maaliyadda, wasaaradda qorsheynta maalgaladowka xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadeed ee Soomaaliya, hay-adda istaraatiijiyadda qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Shirkan iyo weyba uuse dareeri doona muddo 4 maalmood ee kaasayti uuse laku gurufeeyi doona walaayin qobsoomay dowladda Soomaaliya muddada sanadka xayti, kaasayti uuse ka wareegatay kurid markii laka dhawaaqay intii Soomaaliya laka cafiya deymigii laka lahay. Saas hata weyba uuse nagadu doone qorshaha ka eedan horumaryowka dhaqaalo dalka iyo sidii la maalgelin lahay mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ee deersii koro isku filnaansho dhaqaala. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, oo furitaanka shirka iskuduhu iyo weyba use faahfaahin buuta kabiyey dadaalada wasaaradda maaliyadda ee ka eedan riidan habeeyowka maaliyadda iyo casriyeyowka ilo dakhliga, xanasayta use ka tilmaamay intii markaas hatiya ka dareeran xanaanka saxda ahayd ee la ka deeri karo horumarka maaliyadeed. Saasato wasiir Biixi Iimaan Cige iyo weyba use markaas xusay intii dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka go'anta hufnaantii horumaryowka maaliyadda, usoonanka mahadnagay sanduuqa dhaqaalaha ee KBO IMF iyo weliba bangiga adduunka, xanasayto si wanaagsan iyo la shaqeyn hay-ado maaliyadda Soomaaliya, taageero farsamo iyo mid maaliyadeed ee ka taageero dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Saakaraadi, TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, wafduusu hogaamiya wasiirka amniga gudo ee Soomaaliya iyo weliba booqasho rasmi iyo kaseedana waa dalka Turkiga. Wasiirka amniga gudo ee markaasi Soomaaliya, Jenaraal Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo weliba wafduusu hogaamiya weliba booqasho rasmi iyo kaseedana dalka Turkiga, kuleel martiqaad rasmi markaasi kaleen dhigay wadankaas ee Cali Yerlika. Booqashada wasiirka amniga Soomaaliya weliba kaseedi wadankaas ayaa weliba markaasi Turkiga isu qaadi doone waa muddo 2 maalmood ee markaasi lakogonlaya waa xoojiyowka iskaaladowka dhiniyada amniga, tababarada iyo weliba wada shaqeynta lamada dal. Walibana wafdun isu kulamo gaargaar isu qaadi doone madaxda sare markaasi wasaaradda amniga gudo ee dalka Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka gaashaaniga dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba isu xafiiskiisa ka qaabilay ama xarunta wasaaradda isu ka qaabilay waa ergeyga kumeel deerka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya, waa James Swan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo weliba xarunta wasaaradda gaashaandhigga usuu ka qaabilay waa ergeyga kumeel deerka ee markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan ee Soomaaliya, James Swan Linkasow. Iyo kulankun wasiirkii weliba markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya weliba markaasi ku kuwada hadleena howlgalka kudhiniga Al-Shabaab ee markaasi hadarar iyo weliba doorka AUSSOM ee nabadda iyo weliba amniga dalka. Kulanka lamada mas-uul iyo weliba diiradda laka saaray doorka muhiimka ee saaxiibada caalamka iyo ku xoojiyayeen awoodda ciidanka, waa ciidanka xoogga dalka. Walibana markaasi la isla xaqiijiyey waa sida Soomaaliya ee ku goonta amniga iyo weliba badqabka gobolka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Waayahay guulidaalintaas landoorka gudo yahay landoorka banaanka haddayna fiirno kumad ah waa fallaagada am 28 waliba ka dhawaaqday xabad roojin hal dhinac. Fallaagada iyo Rwanda taageeraas ee dhawaan ayaa qaab qabsatay magaalada muhiimka markaasi gooma ee bariga Gongo iyo Isniintii shalay ayaa ka dhawaaqday xabad roojin lama hal dhinac oo sababtay markaasi sababo baniaadan daraadiyo. Hadalkan kuweeri am 28 waliba sokooy kureed baaqi markaasi isdabarukay oo dalbadaya in la furo wada markaasi wada nabad ah oo dadkii oo ka barakacayaan waan laga gaarsiiyo wax gargaar baniaadama.
Falaagada M23 waliba ay sheegtay in xabad roojinta iyo bilowdaas waa geedka markaasi Talaadada ku dhawaaqo kun waliba sidoo kale kabaaga inta waa saacadii yar kuleed markii Qaramada Midoobay shaacday inay dagaalkii toddobaadkii hore markaasi Goma la kadili waan keenaan 900 oo qof. Dagaalkan waliba sun dhexeeya jabhadda M23 iyo waliba ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. M23 la sheegay inay markaasi kasii saqaayta waa magaalada Bukavu ee caasimada gobolka kale markaasi kala bariga Congo. Majar walwareexa kubaya dowladda Congo oo markaasi keedin xabad roojinta aldhiniga iyo ka dhawaaqdeen 28 urur goboleedyada koonfurta iyo bariga Afrika ayaa toddobaadkan ka baaqan dhiniyada ku dagaalamaya Congo shir degdega, kaasoo markaasi dowladda ku dalbadi doonaan xabad roojin. Ulhayaha Kenya William Ruto waliba sheegay inay ulhayaasha Congo iyo Rwanda ay u qayb gali doonaan waa shirkaasi. Guud ahaan baa jiray markaasi meelasa gabagabay warkii hiraabana doortaalka laadana caskar sinadilisiana sinsari injira Cali sanahay suuna kamarada caawiya tan warko damba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.